Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa waxa loo yaqaano motion graphic. Markaa saddex qodob baynu ku eegi doonaa. Kow, waa maxay motion graphic? Laba, qofka xiisanaya inuu barto motion graphic halkee buu ka bilaabi karaa? Saddex, softwarada iyo toolska qofkaasi uu u baahan yahay inuu barto. Markaa saddexdaa qodob baynu ku eegi doonaa. Cashirkana hordhac ayuu u noqon doonaa motion graphic-ga. Waxaan iyadana waxa weeyaan xusuusinayaa laba qodob oo muhiima. Fadlan casharada aynu soo dhigno waxa weeyaan in la kala dooranayo oo loo codaynayo waa muhiim ardaydu inay u kala codaysaan, waayo mar kasta casharada aadka u bata ee codayntu ay badato ayaynu markaa ku base gareynaa inaynu insha Allah aynu cashar ka soo samayno. Sida ka muuqata waxa weeyaan casharkeena waa saddex cashar baynu soo barbardhignay. Casharka motion graphic-ga inaynu ka soo hadlo ayaana loo badiyay. Qodobka labaad kale aynu baraarujinaya waxa weeyaan, haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe garee, xitaa haddaad ku cusbayn la wadaag asxaabtaada dadka xiiseynaya waxa weeye khaasatan teknolojiyadda. Sidoo kaleeto inaad like gareysaa runtii aad bay muhiim inoogu tahay si uu dad badan algorithmka YouTube-ka u gaarsiiyo. Ugu horreyntii aan ka jawaabin waa maxay motion graphic-gu, waxaa kale oo iyadana jira waxa weeye inta badan lagu qaldaa animation. Hadaad maqasho mo graphic ama motion graphic designer iyo ereyga animation, waxa weeyaan ereyadaas inta badan waxa weeyaan mo graphic, motion graphic iyo motion design waa hal erey oo inta badan isagoo isku nooca, laakiin ereyga inta ugu badan lagu qaldaa waxa weeyaan animation. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya motion graphic-ga iyo animationsku? Inta badan labada erey way isku soo dhadhow yihiin. Motion graphic-gu waa hab soo jiidasho leh oo lagu gudbinayo macluumaadka iyo fikirka iyada oo la isticmaalayo text, shapes iyo images dhaqdhaqaaqaya. Inta badan waxaa motion graphicska loo isticmaalaa waa xayeysiisyada, marketingka, waxbarashada, fiidiyoyada waxa weeyaan loo yaqaano explainerka. Marka basically motion graphic-ga intaasaa lagu qeexaa. Animationku se wuu ka duwan yahay. Animationku waa dallada guud ee ay soo hoosgelayaan dhammaan noocyada kala duwan ee sawirada dhaqdhaqaaqaya, kuwaasi oo ay ku jiraan motion graphic-ga, cartooniska, 3D animationska iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayaa loo yaqaanaa animations. Badi animationska waxaa isticmaala waa film sameeyayaasha, telefishinada iyo waxa weeyaan gamerska ayaa inta u badan waxa weeyaan animationska isticmaala. Aynu si kale u dhigno labada qodob farqiga u dhexeeya motion graphic-ga iyo animationska. Inta badanna waa la isku qalqaldaa, laakiin means animationku waa shayga ka sarreeya ee weyn ee waxa weeyaan motion graphic xitaa uu hoos imanayo. Haddaynu eegno dhowr qodob farqiyada u dhexeeya, ujeedada oo kale aynu eegno. Motion graphic inta badan waxaa loo isticmaala waxa weeyaan in lagu gudbiyo marketing ama xayeysiis ama xog waxa weeyaan cid kooban waxa weeyaan looga danlaya waxa weeyaan in lagu soo gudbiyo. Laakiin animationska oo kale waxa isagu sheegaa waa sheeko oo kale ayaa lagu soo bandhigaa, oo iminka yaraantii oo kale sheekooyinkii laynooga sheekeyn jiray ayaa qaab filima oo animationa waxa weeyaan lagu soo bandhigaya, marka iyadoo la isticmaalayo waxa weeyaan animation ahaan loo isticmaalayo. Qodobka labaad kale waxa kala duwan yahay waxa weeyaan waa elementska la isticmaalayo, oo motion graphic waxa la isticmaalayo waa text iyo shapes iyo image la isku geegeeyay baa inta badan laga sameeyaa motion graphic baa loogu yeedhayaa wixii qaabka noocaasa laga soo sameeyo. Laakiin animationku xoogaa uu ka yaraa adag yahay, oo inta badan waxaa la isticmaala wax loo yaqaano waa character. Characterku waa like ama qof oo kale ama xayawaan oo kale ama shay baa la isticmaalayaa. Waxaa la isticmaalayaa object, waxaa la isticmaalaya magaalooyinka kale, environment matalan, ama buuro ama bad markaa ama magaalooyin, environment baa la isticmaalaya. Xagga stylingka motion graphic wuxuu isticmaala wax loo yaqaano abstract iyo styling, halka ka kale ee waxa weeyaan animationku inta badan uu isticmaalo ama waxa la sameynayo filimkaasi inta badan loo ekeysiiyo wax realistic run ahaan u soo dhow baa loo ekeysiiyaa. Sidoo kaleto qayb kaloo loo yaqaano stylizerna isaga laftiisu waxa weeyaan wuu ka siman yahay oo uu yeelan karaa. Xagga adkaanta motion graphicu aad buu uga fudud yahay marka loo eego animationska. Animationska markaa aad buu uga adag yahay motion graphica samayntiisa. Sidoo kaleeto xagga kharashka ku baxa labadooda marka lasbarbar dhigayo waxa weeyaan motion graphic runtii aad buu uga jaban yahay marka la barbar dhigayo animationska. Haddaynu eegno tusaale aynu ka bixinay waxa weeyaan waa motion graphic oo kale. Waxaa ka mid ah motion graphic tusaalihiisa oo kale waxa weeyaan samaynta waxa loo yaqaan explainer videoska lagu sameeyo. Explainer videos marka waxa weeyaan waa video waxa weeyaan kooban oo ka warramaya ama company ama organization ka warramaya, iyadoo la isticmaalayo motion graphic oo text iyo shapes waxa weeyaan dhaqdhaqaaqi la isticmaalayo ayaa ka mid. Sida tusaalahan video halkan oo kale inooga muuqda, waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa waxa loogu yeeray waa explainer video, waa video wax sharxaya oo markaa ama company ama service ama product buu sharxaya. Waxaad arkaysaa marka waxa weeye videogan waa very simple, waa flat. Waxaanu isticmaalaya marka waxa weeyaan ama waa qayb ka mid ah waa motion graphic. Sidoo kaleeto motion graphic examplekiisa labaad waxaa ka mid ah inta badan loo isticmaalayo kale waxaa loo yaqaana data visualization. Marka la soo bandhigayo waxa weeyaan waa macluumaad ama data la soo bandhigayo oo infographic oo kale animationska waa lagu marka lagu sameeyo infographic oo kale waxa weeyaan waxaa loogu yeedhay waxa waa data visualization oo kale, waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan motion graphic. Waxaa kaloo loo isticmaalaya social media marketing oo kale oo xayeysiisyada iyo animationska Qoraalada iyo sawirada iyo waxa weeyaan waxaasoo dhami waa motion graphic ayaa loogu yeedhaya. Haddaynu eegno markaa isagana animationska, waxaa kamid ah waxa weeye waa cartoonska oo kale, sida tusaale ahaan Tom and Jerry oo kale ama wixii kale ee lamid ah. Cartoonska noocaas oo kale waxa weeyaan waa animation ayaa loogu yeedhayaa. Waxaa kaloo iyadana kamid ah waxaa loo yaqaana animated films. Marka filimaanta ama movieska 3D-ga ah ee waxa weeyaan 2da saacadood ama 3da saacadood soconaya, inta badan Hollywoodka oo kale ay soo daayaan, ee 3D-ga animations ayuu isaguna uu noqonaya. Waxaa kaloo kamid ah video gameska oo kale, waxa weeyaan videoyadooda marka la sameynayo gameska oo kale waxa la develop gareeyaa waa animations baa inta badan isagana la sameeyaa. Waxaan haddaba isweydiinaysaa, maadaama motion graphic uu yahay topic runtii aada u weyn, haddii aad xiisaynayso halkee ayaan ka bartaa, halkeen ka bilaabaa ugu horreyn? Intaana meeshaan ka baranaya aanan kuu tilmaamay, waxaan kuu tilmaamayaa qofka raba inuu motion graphic noqdo halkuu ka bilaabaya. Si aad haddaba aad u bilowdo waxa weeyaan barashada motion graphic, ama qofka motion graphic bilaabaya, waxaa laasima qofkaasi inuu barto waxa weeyaan shuruucaha ama principleska uu leeyahay graphic designku. Inta aanu motion graphic aanu bilaabin, waa inuu professional uu ku yahay graphic design oo uu garanaya alignmentigii, balancegii, colorskii, typographigii, contrast iyo waxyaabihii kale ee la midka ahaa ee shuruucaha principleska qofka graphic designka laga rabay. Qofku ugu horeyn waa inuu bartaa. Markaad professional noqoto ee graphic designka aad ku fiican tahay ee qodobadan oo dhan ana waxa weeyaan aad si fiican aad u kala garanayso. Qodobka labaad, qofku waxa markaad baran doontaa wax loo yaqaano 12 shuruucood oo principles ama shuruuco kale oo uu animationka uu leeyahay. Marka 1981kii ayaa labada nin oo animatorska iyaguna ahaa, Olion Johnson iyo waxa weeyaan Frank Thomas, ay dejiyeen ama ay qoreen waxa weeyaan 12 shuruucood oo principles ama aasaas u ah marka la sameynayo motion ama animation oo dhan. Marka la sameynayo waxa weeyaan 12ka shuruucood iyagana waa inaad si deeply aad u barta. Marka waxaan kula wadaagi doonaa buuggana, runtii waad heli karaysaa. Sidoo kaleeto waxaan kula wadaagi doonaa video kooban, linka hoosaad ka eegi doontaa, 12ka shuruucood maxay dhigayaan ee principles of animationska iyagana ku saabsan. Marka qodobka 12kaana motion graphic markaad baratay, qodobka labaadna waxa weeyaan waa inaad 12ka shuruucoodna waxa weeyaan aad si fiican aad u daraasaysaa, aad u akhridaa oo waxa weeyaan aad u baadhaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba maxaad u baahan tahay tools iyo software marka aad motion graphica aad doonayso inaad barato. Softwareadee waxa weeye motion graphica waxa weeyaan aasaas u ah? Waxaynu kala saari doonaa saddex qaybood aynu kala saari doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa essential, qaybta aasaaska ah ee qofku waxa weeyaan haddii uu doonayo inuu barto motion graphica laga doonayo inuu aqoon fiican u leeyahay. Kow, essentialka waxaa ka mid ah qofku waa inuu Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, labadaasi waa inuu meel saaraa. Labada la-aantood haddii aanad garanahayn waxa weeyaan softwarada kale iyaga laftooda ma baran karaysid. Labadani waa aasaas, Photoshop iyo Adobe Illustrator. Iyagu waa sawiradii iyo vectorskii iyo imageski waa lagu soo edit garaynaya. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa projectgaagu matalan hadduu vector images uu yahay, softwarada Premiere Pro iyo After Effects iyagana waa inaad barataa. Marka afartaa software waa Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects. Laakiin Photoshop iyo Adobe Illustrator iyaga runtii haddaad xiisaynayso koorsooyin ka diyaarinay waad baran karaysaa, waxa weeye koorsada akademiyada iska diiwaan gelin karaysaa. Labadani haddaba, Photoshop iyo Adobe Illustrator-ka, sababta ay aasaas iyagu u siiyihiin waxa weeyaan After Effectska oo kale marka animation inta badan softwareka loo isticmaalo animationska, After Effects waa number one loo isticmaalo animationka oo dhan. Laakiin isagu keliya wax buu animate gareeyaa, dhaqdhaqaaqun buu sameeyaa. Laakiin marka hore qofku graphic designka marka uu garanayo ee uu principleska uu garanayo, matalan waxaa laga yaabaa animationka ama videoga dhan uu sameynayo 2da minute ama halka minute ah, designiskooda oo dhan marka hore ama Photoshop ama Adobe Illustrator marka hore uu kusoo diyaarinaya. Inta badan qofka weliba professionalka ee waxa weeyaan motion graphic inta badan waxaa isticmaalaa tusaale ahaan After Effects buu, waxaan jeedaa Photoshop qofku ku bilaabaa oo ideadii prototypingkii uu sameeyaa, wax sketching oo kale kusoo sameeyaa ama wax yar rough buu soo sameeyaa, deedna wuxuu usoo gudbiyaa waxa weeyaan animation. Inkastoo projectyadu kala duwan, project kasta ay dee qaab loo dhigayo, laakiin inta badan deedna Adobe Illustrator baa loo soo gudbiyaa. Adobe Illustrator waxaa lagu soo dejiyaa waa vectorkii iyo characterskii iyo shapeskii iyo wixii dhammaystiran ayaa page kasta sidiisa loo sii design gareeyaa. Deedna si yaroo fudud ayaa waxa weeyaan Adobe After Effects loo geeya. After Effects marka la dhex geeyana simple animationkii oo keliya buu samaynaya, laakiin designkii iyo ideadii already Adobe Illustrator baa lagu soo diyaariyey. Premiere Pro-na wuu soo galaa marar badan, oo waxaa laga yaabaa haddii video aad doonayso with text inaad ku dul animate garayso, videoga meeshaad ku edit garaynaysa ee colorkii iyo aad ku googoynaysaa waa Adobe Premiere Pro. Marka Afartan tool waa essential, waa afar software oo qofka aan waxa weeyaan ay laasim tahay inuu barto ugu horreyn. Afartan haddaba marka uu barto software kale waxa weeye intermediate ah, levelka markaad ka soo baxdo waxaad sii baran kartaa softwareka loo yaqaana Cinema 4D. Cinema 4D waxa weeyaan waa 3D. Waxa weeye imka After Effects oo kale waxa weeye inta badan 2D buu ku fiican yahay, in yaro 3D isaga laftiisa uu leeyahay, laakiin haddaad u baahan tahay 3D animations inaad samayso ama waxyaaba waxa weeyaan 3D yada oo dhan inaad samayso, waa laasim softwareka loo yaqaana Cinema 4D inaad isagana aad barato. Waxaa kaloo soo raacay softwareka loo yaqaano Mocha After Effects. Mocha isaga waxa weeyaan waa software markaa laba version buu leeyahay. Mid waa bilaash oo After Effectska ayuu ku dhex yimaadaa, midna waxa weeyaan waa Mocha, markaa waa pro oo isagu goonaa loo iibsadaa. Softwarekani keligii software taagan maaha, After Effects ku kusii dhex jiraa. Shaqadiisuna waxa weeye inta badan wuxuu qabtaa waxa loo yaqaano waa tracking animationka oo kale. Tusaale ahaan haddaad doonayso inaad tracking aad samayso, marka tracking insha Allah markaynu ka warrami doonaa. Simple isagu waa tracking ayuu inta badan sameeyaa, waana software After Effects kusii dhex jira. Labada software kale loo yaqaano Animate iyo Moho, isaga waxa weeyaan waa laba software oo 2D animationska loogu sameeyo. Sida haddaad doonayso inaad sameyso waxa weeyaan animation sida Tom and Jerry oo kale, haddaad doonayso inaad sameyso, labadan software waa 2D animation. Cinema 4D isagu 3D animation buu sameynaya, waa software aad u weyn, laakiin iyaga laftoodu waa 2D animationka inta badan loo isticmaalay. Marka Animate, Adobe Animate iyo waxa weeyaan Moho isaga waa software kale ka gooniya, isagana waxa weeyaan labadooda iyaga laftooda kii aad doonto ayaad baran karaysaa. Waay software hadda waxaa jira advanced oo iyaga inta badan shirkadaha waaweyn oo keliya isticmaala. Qasab maaha adigu inaad barato, waayo lacagtooda laftooda, inkastoo crack la helo, laakiin lacagtooda ayaan laba goyn kara ahaynin. Waxaa ka mid ah softwarekaasi softwareka loo yaqaano Nuke. Waa 4K, lacag ku dhow 4,000 iyo $4,000 iyo weliba dheeraad baa la siiyaa softwarekani. Maya baa ka mid ah. Maya isaguna waxa weye waa software 3D yada lagu sameeyo. Marka isaga laftiisa wuxuu lamid yahay Blender oo kale. Haddaad qayb free aad baahantay, waxa weeye free version software isaga Blender loo yaqaana, isagana aad ku bedelan karaysaa. Marka softwaredan kale waxa weeye waa advanced oo inta badan waxa weeye waxaad u baahan tahay, laakiin essentialka waxaa kow ka ah inaad Photoshop iyo Adobe Illustrator aad barato, Adobe Premiere Pro iyo After Effects inaad barato. Afartaas software markaad si fiican u barato, waxaad ku samayn kartaa animation kasta oo aad u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay markaa inaad 3D gii aad guda gasho, Cinema 4D baad markaad ku xigsiinaysaa. Deedna software kale Mocha iyo Animate kuwaana waa optional oo waad baran karaysaa haddaad u baahato, laakiin afartan ayaa iyagu aasaas u ah. Way waxaanu soo gaarnay markaa halkee ayaad ka baran kartaa. Waxaan kula wadaagi doonaa markii ugu horreysan waan baranayay waxa weeyaan motion graphic resourceka ugu fiicnaa ayaan ka baranayay. Horta kow, meelaha ugu jaban ee aad ka baran karto waxaa ka mid ah waa LinkedIn Learning. Beriga hore Lynda la odhan jiray. Marka LinkedIn isaga qaybta waxbarashadu leeyahay, cashare runtii koorsooyin aad oo quality fiican la soo geliyaa. I think bishii $39 subscription ay tahay. Marka iyaga laftooda waad ka baran doontaa. Laakiin labadan kale, School of Motion oo ah kan koobaad oo waxa weeyaan iyo Motion Design School, labadani waa laba school oo bootcamps runtii cajiiba bixiya, koorsooyin fara badanna markaa sameeya. Iyaga laftoodana waxa weeyaan waa professional, haddii doonaysaad noqoto waad ka baran karaysaa. Inkastoo insha Allah mustaqbalka dhow cashar course isagana aad u ballaaran aynu ka samayn doono guud ahaan motion graphica oo waxa weeyaan runtii si advance aynu uga soo warrami doono. Casharo kale oo taxana oo projectyada ku base garaysanna waxa weeyaan aynu ka soo warrami doono insha Allah. Iyagana laakiin akademiyada waynu soo gelin doonaa, laakiin intaanay soo gelin laftooda waxa weeyaan waxaan kula wadaagi karaa resourcekani waa resource runtii aad u muhiima oo aad kasii baran karayso. Waayey casharkani barbilow insha Allah u noqon doonaa, casharo markaa basic ka warrami doona ilaa intiin markaa course fiican oo waxa weeyaan bootcamp insha Allah aynu ka diyaarin doono. Marka intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa insha Allah, waxaynu kala tegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.